Xildhibaan Marwo Bashiir oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha xildhibaanada adduunka ayaa dhowaan Golaha Shacabka ka horjeedisay khudbad ay ku shaacinayso musharaxnimadeeda, dhanka kalena ay mudanayaasha Golaha Shacabka kaga codsanayso taageero iyo garab istaag. Guddoonka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa aqbalay musharaxnimada Xildhibaan Marwo, waxa ayna u codeeyeen dhammaan xubnaha xildhibaanadu inay iska jaraan dhaqaale. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo dhaweeyay in loo qaadhaamo lacagna loo jaro Xildhibaan Marwo, waxa ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in gabadh Soomaaliyeed ay yeelato han ay ku matasho guud ahaan Afrika ama ummadda Soomaaliyeed.
Gabadhan dowlad kale oo aada nooga fog ay ka tartamaysaa adduunyada horteeda. Ilaahay naguma ceebeeyo. Aan u istaagno, aan garab galno walaasheena. Intii yaroo la sheegay baarlamaano, aan gabadha aan mataqaanaa aan ku support garayno. Markay tartamaysana aan garab istaagno. Meesha qofkii mataqaanaa bixi karo aan dadaalna inaan agteeda istaagno haddii Ilaahay yiraa.
Bilaabay. Asalaamu calaykum mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda. Runtii muxuu ahaa ii sheeg, xildhibaan Ismaaciil aad iyo aad uu mahadsan yahay. Annaga mar walba mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inaan taageero buuxda aan mataqaanaa isa siino. Runtii arrinkaas aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Aniga inkastoo nambarka aada loo yareeyey, laakiin haddii mar la isku raac waxaan ka qabo ma lahan. Marka walaalayaal, mataqaanaa raggiinana kolley waa ogahay inaad horseedaheen ayaad tihiin. Waxaa idinka codsanaya mataqaanaa guddoonkana 200 keliya ma ahane, meelay qoyeysa ma lahane. Guddoonkana mataqaanaa waxaan rabnaa arrintaas inuu mataqaanaa kaalin fiican ka qaato. Horaa loo soconaya, wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baan maaragtay idinku mahadinaynaa guddoonka baarlamaanka, ayadana waa u mahad celinaynaa. Waxa waaye isku dayga ay isku dayday waa aad iyo aad baan u qiimeynaynaa, waana wax weyn, waana insha Allah waa ku garab taagannahay. Kolley waxa waaye annaga baarlamaanku hadduu dacwo u qabo lacag kale, horta tan Marwo yaan lagu xirin, tan Marwo horta kaliyar ha laga dhigo, yaan dacwo kale la hoos dhigin. Diyaar baan u nahay Marwo inaan kaalmayno, diyaar baan u nahay, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhuhu isuma hiiliyaan, laakiin sanadkan waxaan uga jeedaa burhaan weyn baan uga jeedaa. Waxaan leenahay inaad safka hore ka gashaan arrinta Marwo ayaan idinku bogaadinayaa.
Waddamada memberka ka ah IPU-da iyo waddan kasta oo cod ku leh oo codaynta madaxweynaha IPU-da. Walaalayaal, waxaanu diyaarinay 24 waddan oo Jaamacadda Carabta ka mid ah waraaqihii la gaarsiin lahaa. Sidoo kale waxaa shalay shir ka dhacay Qatar oo ay isugu yimaadeen xogayaasha guud ee waddamada Carabta laga soo jeediyey khudbad aanu ku gaarsiinaynay fariinta ah in Soomaaliya oo Jaamacadda Carabta ka mid ah ay sanadkan u taagan tahay qabashada IPU-da. Waxaa sidoo kale la diyaariyey 12 dal oo Yurubtan yaryar ka mid ah oo safaaraddeena Serbiya aan u dirnay xubin ka mid ah IPU-da inuu gaarsiiyo. Musharaxadda Xildhibaan Marwo waxay saaka joogtaa, ay hortaagan tahay baarlamaanka Jabuuti oon walaalaha nahay, si codkoodii uga codsato. Sidoo kale waddamada afka Faransiiska ku hadlo iyagu ay ka mid yihiinna ay fariin uga gaarsiiyaan. Walaalayaal, guud ahaan IPU geopolitical groupiska ay ka kooban yihiin baanu guruubyadoodii fariimihii gaarsiinay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ansixiyey taageerada dhaqaale ee lagu garab istaagayo Xildhibaan Marwo Bashiir.
Arrinta uu sheegay taas,
Xildhibaan Odowa, adoo mahadsan fadhiiso.
Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, ma suuroobayso. Dadaa dhihi doona haddii lacagtii taxasida loo bixiyey aan doorashada ku dhiibno, xildhibaano kale dhihi doonaan lacagtii aan taxasi u dhiibnay baa lagu tartamay baatan xildhibaano dhihi doonaan. Taas xisaabteeda meel kale jirtaa, ma suuroobayso, taas laguma bixinaayo. Waxaan rabnaa qaraan aad si niyad ah aad u oggolaateen, aad ugu talagasheen in gabadha lagu taageero. Haddaad oggolaataan yaan aragtay qaraarka dhigi karnaa. Arrinta kale, qofkii xisaabteeda rabo, qofkii xisaabteeda horta aan hadlo, aan idin siiyo horta dhamaysta, aan dhammaysto horta, raalli ahaada. Arrinta kale, ciddii xisaabteeda rabo oo barnaamijkaas waa arrin si kale ah.
Waxaan lagula xiriiri doonaa dadkii maamula iyo barnaamijkeed meel kaluu jiraa, laakiin maanta waxaa loo fadhiyaa waxay tahay codsigii lanoo soo jeediyey oo macnaha qaraan aan maaragtay gabadha la tartamayso. Waxaa la yidhi diyaarad khaas ah yay ku socotaa, taakuleen dowladdeeda la daba joogtaa, dowladdeennina waa la hadli doonaa.
Xildhibaan Marwo Bashiir ayaa maanta ku sugan dalka Jabuuti si ay codkooda u weydiisato xildhibaanada Jabuuti ku matala baarlamaanada adduunka. Amalqaajo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.